صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب غزوة موتة من أرض الشام. Adaakani baabu ghaswati Muutata, waa duulimaadkii Muuta ee min ardi Shaam, meesha Muuta la yidhaha dhulkaa Shaam kaba mid ah, duulimaadkiisii ayuu baabkeedii yahay. Bal kolley imaamku raximahullahu tacaala abwaabta iyo khasawaadkaasi u tartiibinaya waa say u kala horreeyeen. Waxaanan kaba soo baxnay dee Khaybar iyo Xudaybiya iyo baan kaba soo baxnay iyo Cumrat alqadaa iyo oo iyagu dee sanadii toddobaad uun bilowgiiyo dhammaadkii ka kala dhacay, iyo Xudaybiyo iyadu sanadii lixaad aakhirkeedii dhacday. Ghaswatu Muutana sanadii sideedaad ee hijraday ahayd, laakiin Fatxu Maka way kaba horeysay oo Fatxu Maka dee waxay noo soo socota sanadaabayn ahayd oo waatuu ku xigsiin doono ee Ramadaan bay ahayd. Tan iyada baljumaada ayay ahayd bay aimada siiradu bacdigood yidhaahaane, laakiin sanadaa sideedaad oo intaan Fatxu Maka la gaadhina intaas bay ahayd. Xagga marka la eego meeshana dabdigeeda shaarixba uu dabdinayaaye, aimada ama ruwaadda intooda badani sidaan aqriyey baa dabdigoodiyo in wow ay tahay inay hamse ahayn oo Muutata laba yidhaaho. Kolley imaamkan luqada aimadeeda kaba mid ah Mubaridna waa siduu jasmiyo. Qolooyin hamse u yeelaana way jiraanoo Mu'ta yidhaaha oo hamse kaba dhiga. Qolooyin marka aimada luqada Thaclab iyo Jawhar iyo Ibnu Faris iyona imaamku uu soo naqlinayaa inay iyagu taa kuba dabdiyeen. Kolley imaam kaloo aimada luqada ka mid ah ayuu kitaabkiisa ka soo naqlinayaa inuu labada wejba kuba dabdiyey. Bal waa taas. Weliba faa'iida uu halkan ku sheegay xadiid kolley Abu Daawuud iyo wariyeen weeyeen, almuuta alatii warada alisticaadatu minha, waa xadiid bay kuba timi muutada rasuulka Ilaahay kaba magangalay, bal taa kaba magangelayay. Taas iyadu waa wow uun, hamse ma laha, waalidana waa laguba fasiray. Xaggan dhulka Shaame uu yidhina shaarix wuxuu Ibnu Isxaaq kaba soo naqlinayaa bilqurbi min Albalqaa. Bal kolley waa dhulkaa Shaam dhexdeeda uun, imika meel Karki la idhaayo dee halkaasa malaa baddan ay la idhaa baddan Almeyitna koonfur bari kaba xigta, taas bay iyadna xagga koonfureed ilaa 10 mayl kaba xigtay meeshan dagaalkana kaba dhacay ama ay tahaydo waa bilaada Shaam. Sababtana siday soo naqliyaan qolooyinka siiradu, nin Shuraxbil Ibnu Camrin la odhanayo khasaasinadii ka mid ahaa, nimanka reer Khasaana ama khasaasinaduna Carab boqoradoodii bay ahaayeen, iyagaa boqornimada lahaa markii bilaada Shaam iyo la eego ama dadkaa reer Ruum ku hoos jiray marka la eego nimankii reer Ruum oo markaa Qaysar dadkii taabiciinta u ahaa dee nin madaxana waa ahaa, ayaa rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh nin uu diray oo Busaro meeshii la odhanayay ninkii ka telinayay uu diro waraaqu siday ama kaa uu u diray ayuu kaasi ninkaasi dilay oo Xaarith Ibni Cumayr laba odhanayay. Rasuulka Ilaahay baa markaas salawaatullaahi wasalaamu caleyh ciidan ilaa 3000 gaadhsiisnaa ayuu jihadii u diray. Bal taas bay ahayd. Ciddii ka umarad ahayd ciidankaasna axaadiiday nooguba iman doontaa. Waxyaalihii bal intaa dhaafsanna kutubta siirada iyo qisada say u dhacdiyo umuuraha halkana ishaaraad ha kuba sugnaadeena ayaa kaba helaysaane. Bal Muuta haddaba taas bay ahayd ghaswadeedii ayuu baabkeedii yahay. Xadaثna Axmedu qaala xadaثna bnu Wahbin can Camrin can ibni Abi Hilaalin Qaala wa akhbaranii Naaficun ana bna Cumara akhbarahu anahu waqafa calaa Jacfarin. Kale imaamku raximah llahu tacaala in sanadkan adugu ama ragga qaarkood waa qabtay oo Axmedkani waa imaamkii reer Masare, Axmed ibnu Saalix la odhanaya Axmedkan. Dee Ibnu Wahabna waa imaamkii Cabdullaahi ibnu Wahbin, Camriga ka dambeeyaana waa Camr ibnu Alxaaris. Laakiin markuu duruqda qaarkood sheegayo raximah llahu tacaala imaamku oo uu soo naqlinayayna, bal wixii ziyaada ay halkanna wowdan caadifadee meeshan gashay laguba xambaari karo, lagu fasiri karo, ayaa waxaa meel dhacday oo dee kolley waa nushadan haysa sunanta Saciid ibnu Mansuur isagoo ka soo naqlinaya: xadahanaa Cabdullaahi bnu Wahbin akhbaranii Cumaru bnu Alxaarith. Dee Camrina waan garanaa, Camr bnu Alxaarith baa la yidhaha, oo nin faqiiha dabaqada Imaam Maalik iyo Laythi ahaa, bal dee nin dabaqadoodaasa raggaa masaaftaa kuba sugna ahaa, laakiin iyaga waa ka hor dhintay oo hore u dhintay Camr bn Alxaarith. In badanna asaaniidda waan kusoo marray. Halkaa Cumar dhacday dee waa Camrin baan leeyahay, qolooyinkiina Fatxulbaari haystuun baan u jeedaa. Meelo kalena waxbay dhacdhaceen, waxna waan ishaaray, dee wixii aan waqti aan u waayen oo aan iskaba dhaafiya. Bal taasba weeye oo Camrinkan baan leeyahay meel baa dhacday, waa isaguna markaa waa saddex imaam baa isdabagalay oo Camr bn Alxaarith iyo taas oo kale. Bal qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Abi Hilaal ayaa odhanaya, waa Saciid ibnu Abi Hilaal wa akhbaranii waxa ii waramay Naaficun. Daahirku wuxuu aya dee cibaaraadkaynu soo barannay in aan wowi meeshan imane inuu yidhaaho un akhbaranii Naaficun, halkana wowbaa taalla dee caadifo wax kolley kuba cadfaysa. Marka wuxuu imaamku leeyahay isagoo dee aadna u tatabucay shay maxduufa halkan jira oy kuba cadfayso, Saciid ibnu Mansuur buu kitaabkiisa kaba soo naqlinayaayo inuu yidhi bal markaas Saciid ibnu Abi Hilaal dee shicirka ama qeyb ahaan sharaxna barhbaabay shicirkanba Ibnu Rabiixayo intuu sooba naqliyoy taasi soo gaadhay ayuu marxuu wadaba markii dambe ayaa wuxuu cibaaro cabiray oo ah intuu taa ka warramay iyo sidii dagaalku u dhaceen iyo Ibnu Rawaaxa iyadana shiciradiisaas ayuu markii dambe qeybtaasa horreysa u yihi wa akhbaranii Naaficun intan sheegay dagaalkaa ka horreeyay sheegitaankii Ibnu Rawaaxa iyo wixii kuba tacalluqsanaayo umaradii kaba mid ahaa. Markaasuu deeta yidhi intaasaa maqan ee akhbaranii Naaficun oo intan Bukhaari sheegay ayuu markaa Saciid ibnu Mansuur wariyo. Intan wowdu taasay waa shay maxduufa ayay ku cadfaysay wax. Naafic baa wuxuu yidhi ana bna Cumar akhbarahu, ina Cumar baa u waramay, waa Cabdullaahi bni Cumar, dadkii dagaalkaa ku jirayna uu ka mid ahaa, ciidanku ka mid ahaaye, annahu Cabdullaahi bni Cumar waqafa wuxuu isdultaagay calaa Jacfarin, Jacfar ibni Abi Taalib, yowma-idin maalintaas waa maalintii Muuta, walxaal huwa qatiilun, iyadoo Jacfar la dilay, waana amiirkii labaad buu ahaa. Facadadtu bihi waan tiriyey buu yidhi. Dee waa meyd, waa la dilay, labada gacmoodba markii hore waa la gooyo, kolba calankuu siday muslimiinta u sidoo qaa'idkii isaga ahaa, midigtii marka la gooyo bidixdii ku qabtay, haddana tii markii la gooyey intii u harsanayadiyo dhinacuu gashaday. Adigu markaa ugu dambe waa la dilay, faraskiisa marka horeba isaga ka boodoo boqon gooyey, so aanu dee isagu ma rajaynayn markaa inuu dib u noqdee dagaalka un uguba jiro. Abu Daawuud iyo bay kuba sugnay taasi xagga faraskiisa taa inuu kuba sameeyey. Markaa waxaan tiriyey buu idhi 50 waa 50 nabar oo bayna dacnatin wa darba isugu jira. Dacnadu waa wareenka, wareemitaanka waran wax lagu wareemaa dacnadu tay, darbadna waa seeftii. Haddaba 50 nabar oo ku wada dhacay oo isugu jira markaa waran ku dhacay oo lagu wareemay iyo seef iyadna laguba dhuftay. Welibana arrinta waa shajaacadiisii dee mufridad ahayd ee aada iyo aada u badnaydbe, laysa ma ahaynoo minhaa waa jiraaxaadkaas iyo nabarada shay-un minhaa xaalu ka midiya shay-un shay fii duburi dhinaca dhabarkiisa nabar ku sugnaa ma jirin. Xaggiisa hore waa isagoo muqbila hayra mudbir ayay nabaradaasi ku wada dhaceenoo nabar dhabarka kaga yaalay muu jirin. Waa Jacfar ibn Abi Taalib. Xadiid kalena waa inoo soo socdaa insha Allah. Akhbarana Axmed bnu Abi Bakrin qaala xadaanaa Mugiiratu bnu Cabdiraxmaan Can Cabdillaahi bni Saciidin can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar. Waa xadiidkii un dariiq labaad uu leeyahay, bal taasba weeye. Waxaana uu yahay dee Axmed ibnu Abi Bakrin, kolley waa in aynu kitaabkaba hore u soo maray oo reer Bani Zuhre ah. Arrin kalena imaamku waa sheegay raximah llahu tacaala, labadoodan ayuu leeyahay sanadkanka inoogu suganay waa Muqiiratu bnu Cabdiraxmaan Almakhsuumi, laakiin waxay isla dabaqa yihiin, aada isugu dhow yihiin Muqiiratu bnu Cabdiraxmaan Alxisaami. Waxaanu faa'iideeyey xagga hiqanimada labada ka xooga badan inuu yahay Alxisaami. Waxaa kaloo inoo faa'iideynayaa Maqsuumigani Bukhaari inuu halkanuu ku leeyahay, waatuu faa'iideynayo, welibana dariiqu markaa mutaabaco yahay, waana faqiih reer Madiina oo dee nin saduuqu ahaa. Bal waa siduu markaa halkan kuba yidhi, kolleyna taqriibna kama dheero, saduuqun faqiihun kaana yahimu buu ka cabiray, oona waa nin saduuqa oo faqiih ahaa, laakiin dee xaafid daabida muu ahaynba. Waana tan Imaam Maalik dabadii ninkii reer Madiine faqiihooduu ahaaba. Bukhaari iyo Abu Daawud iyo Nasaa-i, Ibnu Maaja baa kaba wariyey, laakiin wuxuu ka dhigay atbaacu taabiciinta kuwoodii dhexe thaamina. Kan kalena waa nin hiqa ah ee kutubta lixdaa ku wada sugan ee saabicuu ka dhigay, waana isku dhow yihiin labaduba atbaacu taabiciintii waye, way kala yar wenyiinun. Bal taasi waa mid. Haddaba can Cabdillaahi bni Saciidin waa kan isna waa inoo fasiro, waa Ibnu Abi Hind, waana nin hiqa ayuu yidhi reer Madiine ah. Bal matalan taasba weeye, waa Cabdullaahi bni Abi Hind. Kolley halkan saasaa inooguba sugan, waana tan waxaan leenahay sawaabka aan kaba dhigayno. Taqriib wuxuu kuba yidhaahaa waa saduuqun rubama wahima min asaadisa. Laba arrimood buu sheegay, waa nin saduuqa horta, gees kalena waa saadisuu yidhi. Kutubta lixdaana waa ku wada sugan yahay, laakiin halkan waa ka tawhiiqiyey. Muqadimadana dad badan ayuu isagu ka soo naqliyaabay inay tawhiiqiyeen. Abu Xaatim unbaa wax daciifiyo jira, weliba wuxuu ka cabiraa jamaacaduba way xujaysteen. Marka taasi iyada waa midoo, balsaan imaka halkan inoogu sugan baan ka raajax yeelaynaa sida ku sugan Taqriib. Arrin kalena min asaadisa ayuu yidhi Taqriib kuba yidhi, laakiin kitaabka mujalladka 11aad ayaa waxaa ku iman doona oo kuba sugan isagoo yidhi min siqaari taabiciin. Sababtuna wuxuu la kulmay bacda siqaari saaxiba Abu Umaamat ibnu Sahl, waa sidoo laakiin meel mujalladka 11aada kuba yidhaayo. Marka labada arrimood ee Taqriib ku wada sugan ee inuu yidhi saduuq iyo inuu yidhi waa min asaadisa, labaduba wax nadar ku sugan yahay. Waxaana raajax yeelinaa labadaba sida Fatxulbaari dhacda, waayo muqadimadaba dee dad tobaneeye adigu dad badan buu ka soo naqliyaa tawhiiqiisa, waxaanu ka cabiraaba ixtaja bihi aljamaaca. Waa Cabdullahi bnu Saciid. Aan wadno. Can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala amara wuxuu amiir ka dhigay rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii ghaswati Muutata, duulimaadkii Tabuka markii Muuta ayaan u jeedaa markii la baxayay, Zayd bna Xaarithata, waa Zayd bnu Xaarithata mowlaah ayuu amiirkii ahaa guud ahaa. Faqaala waxaanuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam: in qutila Zaydun, Zayd haddii la dilo, fa Jacfarun, falamiiru Jacfarun, amiirku waa Jacfar ibnu Abi Aalib. Wain qutila Jacfarun, Jacfar haddii la dilana, fa Cabdullaahi bnu Rawaaxata waa amiirka saddexaad. Saddexda uu sii tartiibiyey. Zayd baa markaa ahaa, haddii Zayd la dilo Jacfar baa qaadaya calanka, haddii Jacfar la dilana Cabdullaahi bnu Rawaaxa qaadaya calanka. Saddexdina waa la wada dilay oo maalintaasaa la wada dilay. Qaala Cabdullaahi bnu Cumar baa wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fiihim, ay fii jeeshi lumaraa, oo ciidankaas ayaan ku sugnaa, fii tilka alghaswati, duulimaadka. Faltamasna waxaan doondoonnay Jacfara bna Abi Aalibin, Jacfar ibna Abi Aalib, isagoo dee qaa'idkii labaad ahaa, amiirkii labaad ahaa, la dilay, intaasoo nabarna ku dhaceen. Fawajadnaahu waxaanu ka helay filqatla, dadkii la laayaanu dhexdoodii ka helay. Wawajadnaa waxaanu helay maa fii jasadih, waa jidhkiisa wixii ku sugnaana, bidcan wa tisciina min dacnatin wa ramya, dhowr iyo 90 nabar oo dacno wareem iyo oo waran lagu wareemay iyo leeb lagu ganay isugu jira. Taas bayd. Xadiidku waa kii hore un duruqdiisii saasaan nidhi, waa xadiidkii Ibnu Cumarun. Markaa hore 50 baa inooguba sugnaa, waa taa lafdiga hore inooguba sugnaa. Kan dambena waxaa inooguba sugan dee inay 90ba ama dhowr iyo 90 ahayd, riwaayaad kalena way kuba yimaadeen. Kolley in umuurahay kuba jamciya waxaa ka mida arrin ay soo qaadaan had iyo goor ikhtilaaf cadad hadduu ka yimaado, cadadku inaanu mafhuum lahayn. 50 ba halkaa Inoogu sugnaaya wax ka siyaadsan ma anfiyeyso. Haddaan mafhuumba uba yeelo, laba arrimood baa arrin kalea jirta. Markii hore wuxuu uhi bayna dacnatin wa darbatin, oo xagga hore wada ahaa. Iminka halkanna wuxuu ihi min dacnatin wa ramyatin. Marka ramyaduna waa alramyu bistihaam, dacnaduna waa birumxi, darbadna waa bisayf. Oo markaa waxay noqonaysaa inta ziyaadadii iyadna leebabkii lagu soo ganayey inay ahaayeen, oo ay dhici karta dhinacyadiisiiyo waxyaala kagaba dhaceen. Haddii dee xagga dambe xataa wax kaga dhaceen, isagoo xaggan kusii jeeda de ama xagga dambe iyo lagagaba yimi, oo ciidan aada ugaba badnaa oo la yidhaha 100,000 baabu gaadhay, iyaguna saddexdaa kun bay ahaayeen. Bal markaa kolley ama mafhuum ma lahan caadka odhanayna, ama lafdigan ah ramya ayay inta kale aday kontonka hore dacno iyo darbo ahayd, leebabkii iyaguna socday ee ku dhacayay ayaa iyaguna inta kale tirada inteeda kala gaadhay. Ee bal waxa weeye saxaabigaas Jacfar ibnu Abi Daalib taas bay ahayd, waana umaradii kii labaad ayuu ahaa. Waana insha Allahu tacaala axaadiida dambe ayaa weliba inoo socon doonaan, waana wadaynaa. Xadaana Axmed bnu Waaqidin qaala xadaana Xamaad bnu Zaydin can Ayuuba can Xumayd bni Hilaalin can Anasin radia allahu canhu. Axmed ibnu Waaqid awowgii baa loo tiiriyey, Axmed ibnu Cabdilmalik ibnu Waaqid weeye. Shaarixuna wuu inoo dhigtay, waana nin hiqa ah oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwii ugu waaweynaa ah. Kolley kitaabkeennan Bukhaari waxaa soo raaca Nasaa-i, Ibnu Maaja ayaa soo raaca xagga kutubta uu kuba sugan yahay. Waa Axmed ibnu Cabdilmalik ibni Waaqid Alxaraani. Wuxuu yihi Anas ibnu Malik ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nacaa Zaydan, wuxuu ku waramay Zaydan, ay qatla Zaydin, wuxuu sheegay dhimashadoodiiyo in la dilay Zayd iyo wa Jacfar wabna Rawaaxata linnaasi, dadkii ayuu ugu waramay. Nacayguna dee saan soo marray waa sheegidda ama warkaa geerida eh. Wuxuu ku waramay dhimasho ama dil la dilay Zayd iyo Jacfar iyo Ibnu Rawaaxa, saddexdii umarada ahaa. Dadku ugu waramay rasuulkii Ilaahay isagoo mimbar ku taagan, qabla an yaatiyahum khabaruhum, intaan warkoodu iman, oo dee meeshu ma dhee way fog tahay. Shaam hadday tahay waxaa laga yaabaa dee bil wax ku dhow baabay si socodkoodu ahaydba, ama dee muddo dheerunbaabay ahayd. Warkiina waa markii uu dhacay uun warkii samada u yimi iyo waxyigiibaa ugu yimi. Markaasuu rasuulka Ilaahay iyadoon warkoodiiba lahayn ayuu saddexdoodiiba in la dilay sheegay. Fa qaala, wuxuu yihi, waa tan siduu u sheegay: akhada raayata, calanka waxa qaaday Zaydun, waana isagaa sii magacaabay Zayd, fa usiiba, waa la dilay. Uma akhada, waxaa qaaday calankii, akhadaha waa raayadii, Jacfarun Jacfar, fa usiiba, isagiina waa la asiibo, waa la dilay. Uma akhada, waxaa qaaday Ibnu Rawaaxata, Cabdullaahi ibnu Rawaaxo, fa usiiba, isagiina waa la dilay. Wa caynaahu, saasuu rasuulka Ilaahay lahaa uu yidhi, walxaal caynaahu labadiisa indhood tadrifaani ay ilmaynayaan, waa ilmaynaya rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Markaasaa wuxuu yihi dee xaalku saasuu ahaa, xataa akhada raayata, ilaa uu calankii qaaday sayfun sayf min suyuufillaahi, waa Khaalid ibn Lwaliid. Maalintaasaa dee seef magacani ayaa laqabkani uba baxay, rasuulka Ilaahay baa u bixiyey oo ku magacaabay seef seefyada Ilaahay kaba midi ilaa uu qaaday. Oo markaasaa dee waa dagaalamay xataa fataxa Allaahu calayhim, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala u furay oo fatxigii uu siiyey. Bal xadiid kolley dee qisadu say u dhacday waataan leyna, waxaa aada ugu sii mudan kutubtaa siirada ee dee waxa weeyaan aimada hiqaadkaasa, siirada Ibnu Hishaam iyo Ibnu Kathiir bidaayihiisa iyo qolooyinka kale iyaguna kutubtaa siirada ee waxa weeyaan umuuraha ururiyey. Qolooyinkan dambena bal matalan Salaabikiisa iyo waxa weeye oo dee kolley isaguna jaanibkii uu ihtimaami jiray fawaaidii iyo taasna kolley soo dhiganaya, iyo raxiiqi aan halkan beri ama laba gooryabaaba masjidkan aan ku dhammaynay. Bal kutubtaasaa guud ahaan waaqicadii si suuradeedii aan u helo taas baa u laami doontaan. Halkana in waxa weeye dee inta waa kan rasuulka Ilaahay waa aclaamtii nubuwada iyo mucjisaadkiisii, waana xadiidaynu horeba u soo maray, janaais baan ku soo maray, calaamaatu nubuwana waan ku soo maray. Iyadoon warba iman, dhulkuna dheer yahay baa rasuulka Ilaahay sheegay. Markaasna dee waana sidii uu sheegayba. Bal riwaayaadka qaarkood baa ku yimi markii kii ugu horreeyey, ninkii ugu horreeyey uu yimi ee dee xaggaa kaba yimi, ayuu yihi: "Maadaa ii warramay mise anaa kuu warramo?" Dee intuuse riwaayo soo aroortay yidhi: "Bal ii warrano." Rasuulka Ilaahay markaa intuu u dhameeyey yidhi: "Dee wax alla waxaad ka tagtayba maba jirto, dee waxyi unbay hayd, dee wax kale may ahayn iyo dee umuuraha loo soo waxyooday." Taas iyad waa mid.
Arrinta kale oo bal matalan inooguba suganna, dee ruux dhintay geeridiisa nacyigii soo arooray ee nahyigu kuba yimi waa nacyigii ahlaljaahiliya la iman jireen. Intay markaa ruux weliba odayaashooda ama dadkooda magacali dhinto, ruuxay faras ya saaraan baa uu ordi jiray isagoo nacaaya fulaan iyo ama nacaaya alcarab iyo halaagoodii laho, dhulkaasoo dhan buu dee ay mari jireen. Taasi waa taa la diiday, laakiin haddii dadkii dee waxa weeyaan aaskiisa ka soo qeybgelayay, ehelkiisii, asxaabtiisii iyo macaariftiisii loo sheego, bal matalan taasi nacyigii madmuumka ahaa iyo kii manhiga ahaa ma noqonayso dee ikhbaarka caynkaasi. Arrinta kale iyadna bal xadiidka inooguba sugan, haddii imaaradoo kale san tartiibta fulaan baa ah, haddii fulaan meesha uu ka baxo hebel baa, hebel baa, taas dee sixadeed iyo jawaaskeedna xadiidka way inooguba sugan tahay oo bal matalan taas wey. Arrintan kale ee Khaalid oo kale rasuulka Ilaahay muusii magacaabin, bal riwaaye aynu horuu soo maray ayaa waxay ahaydba waxa weeyaan isagaa calankii qaaday min kheyri imra, iyadoon cidi amiir kaba dhigan, taas buu qaaday oonu cidi u magacaabin. Markuu halkaa qabanaya xataa akhadaha sayfun min suyufillahina, xadiid Abu Qataaduu soo naqlinaya, uma akhada liwaa Khaalid bn lwaliid walam yakun min alumaraa'i wa huwa amiiru nafsi. Halkaa amiiru nafsi wa huwa amara nafsahu weeye. Amiiru nafsi ma isagaa naftiisa u amiiriye maaha, naftiisa isagaa amiir ka dhigo. Dee markii loo baahday xaalada adag dadku san kuma jiri karaan, in waxa weeyaan qaa'id la'aanna ma noqon karto, madax la'aan ma noqon karto, ayuu isagu qaaday. Oo dee haddii ciddii dadka hogaaminaysa ay meesha ka baxdo, cid ama dee waxa weeyaan bal intu ama hadduu xataa dee wax kale la gaadhaya, cid markaa ku sii sinta waa waxa loo baahan yahay. Haddii kale dee arrinkii fawduu noqonaya, bal waxay noqon lahayd itijaah oo dhan baa ka lumi lahaa, ciidan intaa leegna way hays way ku dhex jireen. Marka lafdigaasi waa huwa amara nafsahu weeye, min gayri taamiru tii un kale ama min gayri imra ayuunbay la mid ahayd. Laakiin waxay dee siyartu soo naqliyaan in iyagu markaa hore markay arrinkii eegeen saxaabadii ay isku waafaqeen inay Khaalid u dhiibaan. Marka hore mala calanka markii Cabdilaahi dhacay ee la dilay, nin baa qaaday Ansaar ahaa, calankii ayuu Abulyasaroo wuxuu dhiibay Khaalid, uu yidhahdaa dagaalka iga aqoon badan. Taas dee waanay ku heshiiyeenoo dee istilaaxbay ama itifaaq bay markaas dhacday oo markaa taas ahaydee wahuwa amara nafsahu iyo min gayri imra waxay ka dhigantahay iyadoon rasuulka Ilaahay sii magacaabin. Arrinkan kale de waa taasuun iskalamuu boodin uun ee waxa iyadoon rasuulka Ilaahay sii magacaabin ayuu isagu markaa halkaa laba yimi. Arrinta iyadna meesha yartaalla cashdiidka waan dhaafi doona haddii Alla yidhaahe. Rasuulka Ilahi wuxuu uhi xataa fataxa Allaahu calayhim, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala u furay, bal taasba weeye. Oo dee daahirka lafdiga uu keenaya si waxa dee markay dagaalameen iyagu gaaladii ay jabiyeenoo nasrigii iyo fatxigii iyagu bal markaa ay heleen, bal taas baa daahirka cibaaradan ay tahay oo kale. Kolleyna say dee qisadan marka la soo dhigayo siyartiyo laynooguba soo naqliyo, riwaayaadka qaarna kuba yimi, waa dagaalamay oo way noo soo socotaa si uu dagaalamo. Sagaal seefood, sideed seefood baa gacantiisa ku jajabay, tii sagaalaad baa u baaqi noqotay. Waa dagaal aad iyo aad u adagoo seefi markaa gacantiisa gacanta daalaysa maaha, laakiin markii dambe waa aad baa looga tiro badnaa. Wuxuu dagaalamaba markii malaa dee habeenkii la kala fadhiistay ayaa waxaa yidhahaan habkiibuu ama dee saa laynoo soo naqliyay, habkiibuu bedelay, wax ka bedbedelay, oo iyaguna dee tirada way arkayaan, waa ciidan aada ugaba badan ee uu isweydweydaariyo. Kuwii muqadimada iyo ciidanka xaggiisa hore joogay ayuu xaggii dambe mariyay. Marka wajiye cusub baa imanaya xagga kuwii maymanadii xagga midig ka dagaalamayeyna xagga bidix buu u wareejiyey, kuwii bidixna xaggan uu keenay. Dee markii laysku soo baxayna waxay noqdeen wejiyadiis shalay oo dhan lays hor joogay wejiye aan ahayn, oo iyagii ay ku dhacday in ciidan cusub uu yimo, taasna ay niyajaba ay kuba keentay. Wuxuu dagaalama markii dambe iyaguna malaa laga yaabaa xataa in jawaanibta qaarkoodna dee taqadum inay sameeyeen ayuu ciidankii dib u soo saaray. Oo dee arrinta weyne, fatxiga weyne, wuxuu ahaa halaag muxaqaq ahaa inuu ciidankii intiisii kale ka soo badbaadiyay, saasna uu dagaalamay, dee tagtiga ama habkaasna uu sameeyey. Markii dambena iyagu lamay samayn mudaarada iyo waxyaalo, oo waxay u arkayeen dee madad kale inuu uba yimi, saasuu deeta ciidankii kuba soo baxay. Bal markaa taas bay marka waxa weeyaan fatxigii haddii aan taan idhaahno wuxuu noqonayaaba badbaadinta uu dadkii muslimiinta ka soo badbaadiyey xaaladaas Iyagoo aada u dagaalamay dee waxna laga dilay, laakiin haddana tirada laynoo soo naqliya inay maalintaa dhinteen wax badan maaha, umaradii haba wada dhinteen. Taas ayaa dee ahaydba fatxi ahayd oo iyadna qeyb nasriba ahayd. Haddii laba idhaa say barhkood yidhahaan dee jaanib jawaanibta ka mid ay muslimiintu taqadum sameeyeen, iyagiina markaa dabadeed bay deeta haddana dib u soo baxeen, kuwiina may soo raaceen iyagoo arrintan kale ka cabsanaya. Bal taasna waa nooc fatxiye. Ee bal waxa weeyaanuun badbaadadan ay soo wada badbaadeen intoodii kale, muslimiintiina uu saa kuba soo saaray ayaaba fatxigii ahayd. Bal taas baan leenahay. Xadaثna qutaybatu qaala xadaثna Cabdulwahaabi qaala xadaثna qaala samictu Yaxya bna Saciidi qaala akhbaratnii Camratu. Yaxya bnu Saciid Alansaari baa yidhi Camra ii warantay. Camrana kolley waan garana, haweenada caalimada ahayd, Camro bintu Cabdiraxmaan. Qaalat waxay tihi samictu Caaishata. Caaishana markii hore gurigeeda waa joogi jirtay iyadoo Ansaar ee radia allahu canha taquulu, Caaishaan maqlay xaalay ku qowlayso: lamaa jaaa markuu yimi qatlu bni Xaarithata, ina Xaariso Zayda dilkii, iyo wa Jacfar bni Abi Taalibin wa Cabdillahi bni Rawaxa, waa saddexdaa saxaabiya umarada warkoodii iyo dilkoodii markuu yimi. Markii uu yimi imaatinkanna wuxuu leeyahay waxaa suurtagala dee markii dambe ee warku soo gaadhay bayna tahay, laakiin meye waxaa dee saa aynu soo aragnay rasuulka Ilaahay baa kuwa warramay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Markaa warkan yimi wuxuu ahaa calaa lisaani Jibriila iyo waxyigii yimi ama kale mar dambe ayay ahayd. Waa kaa rasuulka Ilaahay dee mimbarka kaba sheegay iyadoo uu ilmaynayo. Haddaba markii warkaasi yimi oo dee waa warkii samada ama Jibriil baa u keenay, waa loo soo waxyooday. Markii kaasi yimi ayaa arrintaasi dhacday, ayaa jalasa uu fadhiistay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay masjidkuu fadhiistay. Yucrafu waxaa la garanaya fiihi lxusnu, murugo laga garanayo, oo rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa wejigiisa ka muuqatay Xusni. Dee xusniguna waxa weeye haddii qalbigu murugoodo iyadoo musiiba dhacday ama ishu ay ilmayso, taasi kama hor imanayso sabirkii iyo ridihii lagu raalli ahaa waxaan maqduurka iyo wixii Ilaahay qadaray. Taas oo waa naxariis shafaqo aathaarteed weeye, saynu horeba u soo maray rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo ilmaynaya markii oo dee waxa weeyaan dee taas axada awlaadi markii la yidhi waa maxay tani, ayuu yihi waa Raxmo aathaarteed ama waa naxariis, Ilaahayna dadka naxariisuu naxariista. Iyo dee hadalkii kale aynu soo maray rasuulka Ilaahay axaadiidiisa ka mid ahaa: alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana. Markii uu Ibraahim ibnu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam dhintay, qalbigu waa murugoonayaa, ishuna way ilmaynaysaa, laakiin wax Rabbi raalli ka yahay un mooye wax kale ma odhanayno. Bal markaa waxaan leenahay arrinkaas ain xusnigaas shafaqadan sababteedu ay tahay maaha wax sabirkii iyo ridihii lagu raalli ahaa dee qadarkan mid ka hor imanaya maaha. Shayga dee dhibaatadu keenaysa waa ama jazacii qalbi ee ruuxiiba lahaa maxay waxaan iguba dhaceenba, ama oohinti baroortii iyo waxyaalaha caynkaas, ama ficil kaloo afcaasha ka mida oo lagu kaco dee tilmaamaya sabir la'aanun, taasba weeye. Rasuulka Ilaahay haddaba waa fadhiistay isagoo taa lagaba garanayo. Fa ataahu rajul maya wa ana anigu, qaalat Caaishatu waxay tiri, wa ana aniguna adalicu waxaan ka eegayay min saa'iri albaabi. Barhkood siir bay raajax yeelanba saa'ir albaab oo albaabka dilaaciisa, waa albaabkii dee rasuulka Ilahi masjidkii weeye, albaabkii masjidka aqalkuna oo kan ku soo furan halkan, halkaa dilaacuu lahaa ayaan ka eegaya. Tacni waxay u jeedaa min shiqi albaab. Horena iyadoon tacnida ku socnayn ayaynu soo marro malaa laftigaa hore iyo darajo markaa jiray suu shaarixu leeyahay, halkaasaan ka eegayay. Faataahu rajulun, halkaasaan ka eegayay. Bal markaa waxaa u yimi rasuulka Ilaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ninba u yimi. Halkan shaarixa wuxuu leeyahay ama sharaxa kuba sugan, wa fi lxadiidi min nadar min siri baabi may adigu alfaad kale sababa noqonaya, laakiin waa meel kale ayaa wuxuu kuba yidhiba xadiidka waxay inooguba sugan ciddii shanigoodu ahaa inay isxijaabto, dee waaba dumarkii oo kale shanigooda ahaa isxijaab. Haddii albaabka meesha uu ka bannaanyay dee wax dabadeed ay kaba eegto, taas jawaaskeed iyo bannaanideede. Laakiin haddii la cagsiyo oo albaab xidhan ruuxu uu isha halkaa meeshii bannaanayd uu ka eego wax, taasi waa tii dembigana ahayd. Balse dee diyaadiyo inooguma dambaysa haddii dadkii gudaha ku jiray ay ishiisa wax ku soo tuuraan oo ishiisa uu beelaba, Mag ma laha, qisaasna maba laha, waayo waa tacadi, waa wax gudaha ku jira uu ruuxu kaba eego meel bannaan oo ama daaqadii ama albaabkii ah. Laakiin tan oo kale waa tan uu leeyahy weliba dadkii shanigooda ixtijaab ah, waa san Caaisha yeesheen. Haddaba halkaasaan ka eegaya, rasuulka Ilaahay bay eegaysaa iyo deeta nin baa u yimi. Faataa rajulun faqaala, wuxuu uhi: ay rasuul Allahi, waxarfu nidihi, rasuulkii Ilaahayow, ina nisaa Jacfarin, Jacfar haweenkiis, oo de markii warkii gaadhay bay ooyeen. Haddaba dumarkii Jacfar, kolley Jacfarna haweeneydii Asmaa bintu Cumaysoo keliya ayuu qabaye. Dee kolley geeri hadday dhacdo, dadkii qaraabada ahaa ee dumarkii ahaana way soo ururayaan, labadii dhinacba haba noqoto. Haddaba dumarkii Jacfar waa dadkaa dee isagii loo nisbaynayo, khaasatan isagu dee xaasun buu lahaa. Wadakara, waxaanu sheegay bukaahun ooyintooda, wuxuu leeyahay way barooranayaanoo halkan dumarkii Jacfar. Fa amarahu, rasuulka Ilaahay baa wuxuu amray an yanhana, inuu u tago oo u diido baroortaas. Ilmo looma diidayo oo dee ruuxiina waa murugaysanyo, murugadaasna waa taan leenahay, waa kan rasuulka Ilaahay ba ay kaba muuqatay oo markaa geeridu ay cusub tahay ee dee qalbigii laakiin uu raalli iyo saabir ku yahay wixii yimi, taasna dembiba maaha, waa athar naxariiseedba. Laakiin waxa weeyaan wixii dee sawdkii sawd ah ama ficil shaqal juyub iyo waxyaalahaas aynu soo marnay ayaa la isu diidayaa, orod u diid oo ka markaas buuri. In caadi matiga saasaa inoo qoran, sharax ayaa waxaa shaarixa ama kuba sugan fa amarahun an yaatiyahunna, saasaa sharaxa kuba sugan. Laakiin muxuu leeyahay? Waayo had iyo goor waataan soo aragnay matigu isagu ictimaadsanayey ama riwaayadu ictimaadsanayay, lalama madbacaynba kitaabka, oo dee saasay kolkol matigiiyo sharaxu kala duwan yihiin. Oo wuxuu yihi Abudar asalkiisu kaasuu ahaaye, ee laakiin wuxuu leeyahay muxarafaan u malaynaya riwaayaadka kale o dhan, waa sida matiga inoo taalana. Fa amarahu, wuxuu amray an yanhahunna, inuu u diidu kaba nahiyo. Qaala, wuxuu yidhi fadahaba arajulu. Qaala tamala riwaayati qaarkood dee waana sida dee imika Caaisha hadal ku socday. Ninkii baa tegay, uma ataa, haddana waa soo noqday. Faqaala, wuxuu yihi: qad nahaytuhunna, waan u diido, waan ka nahiyey. Wadakara, waxaan u sheegay annahu lam yudichunna. Kale annahu ruwaadda intooda badan waa sida dhacday, Kushmihani bay riwaayadiisa ahayd annahunna, dee waana saanta markaa daahirkaa weeye ama si awjuba kaba cabirayo in annahunna waa dumarkii weeyaan imakana lam yudicnahu, inaanay adeecin, oo markuu yidhi iska daaye inaanay adeecin, waa riwaayada Kushmihani, laakiin ruwaadda intooda kalebaa san ah. Qaale wuxuu yihi fa amara aydan rasuulkii oo dee balama qaalat, wuxuu amray haddana ninkii buui ku noqo, orod u diid. Fadahaba, ninkii baa tegay, uma ataa, waa yimi. Faqaala: wallaahi laqad qalabnana, wallahi baan ku dhaaranay, way naga qaalib noqdeenoo na maqli waaye. Fazacamat Caaisha, waxay tidhi, zacmigu maaha, waxay sheegatay uniyo qowl aan la hubina, dee waatan kitaabka hore ugu soo maray taase macnaa waxay tidhi ana rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, inuu yidhi: faxthu, waxaad ku saydhaa, fii afwaahina. Kolley thada damadeeda iyo kasradeedu labadu way bannaantay, sharaxa bay inoo faa'iideynaya shaarixa, dee horena kitaabka inoogu soo maray. Sababtuna waxa weeye ficilkan naaqiska ayaa labada wejba oo ku yimaadaa, wow iyo yaba, xahaa yaxhu iyo xahaa yaxhi labadaba waa ku yimaadaa. Marka labada xarakana saasay kala yihiinoo haddii xahaa yaxhi ay noqoto faxhi bay noqon, xahaa yaxhu hadday noqotona faxhu. Waxaad ku saydhaad ku daadisa fii afwaahina, afafkooda, min aturaabi, ciid, afafkooda ciid kuba daadi. Indhahooda muu odhan, walow dee ilmadan iyo ohintu xagga indhaha ay tahay, laakiin dee ilmada laysuma diidaye, waxaan afka kaba soo baxaya dhawaaqa iyo qaylada taas ah ayaa laysu diidayaa. Taasuu yihi afka ciid kaga shub. Qaalat Caaishatu, Caaisha waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: arqama Allahu anfak. Iyadii baa ninkii bay la hadlaysaa, Ilaahay sankaaga ha dulleeyo. Macnaa hadalkiisan waa nooca ay leedahay, dee waxna siday noo soo socoto imika ugama jeedo inuu sankiisu dhul uu kuba dhaco ama raqaam iyo adigu boodh iyo taas ama la duleeye. Waa cibaaro ay Carabi dee isticmaali jirtay ruuxa markay nooc yar canaan ay jirto ama mowdica shamaatay ku odhan jireen arqam Allahu anfak. Maxay taa u leedahay? Fa wallaahi ma anta tafcalu, wallahi baan ku dhaartay, waxaan dee rasuulka Ilaahay ku amraye dee ka nahyiye ka joojina ma samaynaysid. Wamaa tarakta rasuul Allahi sala allahu caleyh wasalam min alcanaa, adiga haddaa rasuulka Ilaahay kusoo noqnoqonayo, rasuulka Ilaahayna dhibtii kamaa dayn, kol kastaba waad kusoo noqonaysaa, san baad leedahay, sidan baad leedahay, waxna ma taraysid. Marka waxay leedahay kol haddaanad karayn dee rasuulka Ilaahay ina daalisaba may ahayn, ina daalisa may ahayne, oo inaa markaase kolba waad soo noqonaysaa, waxna ma qabanaysid oo waxna ma taraysid. Bal taas bay tidhi.
Kolleyna waxa weeyaan dee iyagu masiibaa dhacday, geerina way kuwa timi, ninkana inuu xaggiisa iskagaba socdo iyo dee uu isagu tan amraya iyo inuu dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh kaba socdo, wax laga yaabaa inaanay u kala caddaynbo. Saas baa dumarku waa dumar asxaabtii kaba mide ay laba yimaadeen. Dee dumarna caadadooda ayay niyaaxa iyo barooriba ahaydba, taasba weeye. Xadiidka hore inuu soo wada maray oo horeynu usoo maray. Waxa weeyaan dee umuurihii aanu yar ku joogsan lahayna waa ta aan soo aragnay, iyo rasuulka Ilaahay ta'miirkiisii unbaa asala imaka halkan, ama umuurta kale waa umuur janais inooguba horeyseen. Xadaanii Moxamed ibn Abi Bakrin qaala xadaanaa Cumar bnu Caliyin can Ismaaciil bni Abi Khaalidin can Caamirin qaala, Caamirku waa Caamir Shacbi weeye, kolna uu inoo dambeeya iyadoo Shacbi haddana isaga la magacaabi doono, waa taasba weeye. Labadan Moxamed ibn Abi Bakr Almuqadami iyo adeerkii isna Cumar ibnu Cali Almuqadami waa isu adeerba. Wuxuu yihi markaa Caamir qaala kaana bnu Cumara, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu ahaa idaa xaya hadduu salaamo ibna Jacfarin, ina Jacfar, waa Cabdullaahi ibnu Jacfar weeye, qolooyin kaleo dee iyaguna Jacfar uu dhalay way jireenba. Waxa weeye ina Jacfar hadduu salaamo, qaala wuxuu ku odhanayay: assalaamu calayka ya bna diljanaaxayni. Tanuu ku salaamayay, salaam baa korkaaga ahaatay yabna diljanaaxayn. Maxalu shaahidku intan weeye, labada janaax kii lahaa ama u saaxiibka inankiisiyo waa Jacfar ibnu Abi Daalib. Saan soo sheegnay labadiisii gacmoodba waa la gooyey isagoo calankii ku dhegan oo calankii diidaya inuu dhulka u dhaco, xataa isagoo go-an buu dhinaca gashaday oo markaas taas calankii hayay dee ilaa uu dhimanayo oo la qaadayo inuu rawaaxo qaadayay. Haddaba Ilaah baa subxaana watacaala ugu bedelay laba janaaxo. Riwaayaadka qaarkood baa kuba yimi dee inuu isaga Ilaahay siiyey laba janaaxu kula duulaba malaa'igta siiyey oo taa kuba abaalmariyey. Dee waxay tani ku markaa arrintani dhacdayna ama uu ku mutay diljanaaxayn inuu noqdona waa dagaalkii Muuta, san buu khaswada uguba keenay, tan buu ku salaamayayoo dee waxa weeye uun arrinkaas isaga kaba dhacay iyo siduu calankii ugu fara adeegay ayaa Ilaahay subxaana watacaala gacmihiisiina Ilaah daraaddii isagoo u dagaalamaya labadiiba la gooyey ayaa laba janaax loogu bedelay, bal taas isaga loogu bedelay. Haddaba tanuu ku salaami jiray: assalaamu calayka ya bna diljanaaxayn. Xadaanaa Ibraahiimu. Bal haddaba horta san baa dhacay, shaarixu ama Xaafid Ibnu Xajar hadal kuma laha halkan, laakiin dee marka la eego sharaxa Cumdatulqaari oo kale iyo sharaxa Birmaawiya Laamic Sabiix ima suurtogelinan dee tawdiixa Ibnu Mulaqin iyo eego Masaabiixna oo Damaamini leeyahay ina isagu axaadiisu qaar kaba tagaayo intani kumay sugnayne. Xadathana Abu Nucaym baa ku sugnayd matigan hayaan taasaa kuba sugnayd. Markaa taasba wey Abu Nucaymna waan garanaa Fadl ibnu Dukayn. Imanka sheekha waxaa ka dhacay un halkan sanadku dhammaanba saxaabiga mooyaane waa wada reer markaa saas baa cibaara saas dhacday inuu sheegay in halkay kasoo wada jeedaanoo saxaabigu mooye intooda kale ay isku beled yihiin, taasunbuu sheegay in reer Kuufa inay yihiin. Intaasba weeye oo Ismaaciil iyo Qays iyo laakiin bal markaa kolleyna waxaan leenahay Imaam Bukhaari oo kale ilaa afar nin oo Ibraahim yo la idhaabaa sheekhyadiisa kaba mid ah oo kitaabka kuba sugan, laakiin halkan Abu Nucaym baa dhacay. Waxay Irshaadu Saari haddaba kuba sugan, waana taan leeyahay xataa Cumdatulqaari iyo shuraaxdii kale Abu Nucaym baa halkan kuba sugnay, mutuntan way kuba sugantahe. Irshaadu Saari baa waxaa dhacay inuu yidhi farac malaa furuucdii iyo inuu niye kaba mida Ibraahim baa dhacay oon cid uu markaa aabihii aan la raacin. Marka waxaa suurtagal hadduu Ibraahim kaayay inuu Ibraahim ibnulmundir Alxizaami noqdo, Sufyaankuna ina Cuyeyno noqdo, laakiin muxuu raaciyey usuushoo dhan fii jamiici alusuul aan isagu arkay. Xadathana Abu Nucaym baa halkan kuba sugnayd. Markaasuu yihi walow halkan sharaxaana inaga muuqan, wahuwa aladii sharaxa calayhi alxaafidu, xaafidna waa ku sharxaday, waa inuu Abu Nucaym yahay, Caynina uu kuba raacay, Kirmaan iyo keyrkiina sidaasay yidhaaheen. Markaa Sufyaankii muxuu noqon? Dee waana kan isba Sufyaan ibnu Thawri leh, Sufyaan ibnu Saciid Thawri. Bal markaa waxaan leenahay sani nusqooyinka qaarkood ama ha dhaceene, kolley saa dee usuushiiba uu kasoo wada naqlinayo, kutubtaa kalena kuba wada sugan, aan ku soconayno waa xadathana Abu Nucaymin, taasaan ku soconaynaa. Markaas kolley dee dusha lafdiga ma taanaye, dushan ku yar qorta san dee nusqooyinka iyo usuusha kala dhacay, shuraaxda kale waa sida dhacay.
Irshaadu Saarina xaafid buu u tiirinayaaba, waa suu sharxaday, waayo mala wuxuu ka dhaqaaqay Sufyaan ibnu Saciid Athawri inuu kaba dhigay, taas ayuu kaba dhaqaaqay, waana saa usuushina isku wada waafaqday buu leeyahay. Cayn iyo Kirmaan iyo qolooyinkaasi ay yidhaaheen, dee mutuntiina waa ta kuba sugane. Bal waxaan leenahay halkaa Ibraahim waxaan dusha ku qoranaynaa, Abu Nucaymna waa Fadl ibnu Dukayn markaa weeye, taas weeye. Wuxuu yihi markaa can Ismaaciila, Ismaaciil ibn Abi Khaalidkii markii horeba inooguma sugnaa, halkii Caamir bedelkeeda maxaa yimi? Can Qays ibni Abi Xaazimin, waa xadiid kalena. Qaala wuxuu yihi markaa Qays ibni Abi Xaazim: samictu waxaan maqlay Khaalid bna Alwaliidi baan maqlay yaquulu xaalu ku qowlayo: laqad inqadacat way go'day fii yaddii gacantayda yowma Muutata, maalintii Muuta waxaa ku go'ay oo dee tiscatu asyaafin. Waa dadku dee dagaalku su adkaa, dhul lamuu dhacahayn, dhagax iyo gidaar lama dhacayna, dad buu la dhacaya, seefaha jajabay, sideedtaa seefood ee gacantiisaa ku goo'ay. Markaa wuxuu la dhacayay un kolba seefuu qaadanayay, waa dagaalkii uu ku jiray ee dadkuu la dhacayay markaasee gaalada ahaa saasay. Famaa baqiya ma hadhin fii yaddii gacantayda ilaa safiixatun seef yamaaniyatun, bal waan takfiifinayna walow barhkoodna ay tashdiihan, seef malaa Yaman lagu sameeyo yamaaniye ahayd, saxiifadaas taas baa gacantayda ku hadhay. Sideeddaa kale way jajabeen, waa sagaalkii seefood, adigu taasaa kaba hadhay, taas buhi. Waana shidada dagaalka ayay tani inoo tilmaamaysaa. Weliba hadda Khaalid eeg, waxaa laga yaaba islaamkiisu dee ma dheeraynba, oo cumratulqadaadii aynu soo marnay iminka aan ka soo baxnay dagaalka Muuto horteed ee rasuulka Ilaahay Dulqacdo sanadii toddobaad ahayd aakhirkeedii, waa aakhirkii sanadaasee uu yimi ciidankii gaalada ee markii dambena rasuulka Ilaahay ka baydhay uu dadka la tashaduu yidhi: maxaa idinla tahay, ma weydaaranaa dadkoodii, ma weydaaranaaye? Markaa ay iska soo horreysayeen Khaalid baa hogaaminayay oo gaalada markaa Khaalid baa markaa watay. Ee markii cumratulqada laga noqday ayay dabeedeed Khaalid iyo Camr ibnu Alcaas iyo Cusmaan ibnu Dalxa iyo raggaa ninkii miftaaxa Kacbadaba hayay ayay Madiino tegeen, oo laftii ay sooba aroortay markii la sheegay soo galeen ayuu yihi: haadihi Makatu qad alqat ilaykum aflaada kabida, waa Maka oo idiin soo tuurtay, waa gobolladii beerkeeda, gobolladii waa ragga dee caynkaasa ayaa wada socdayba. Haddaba waa kaa rasuulka Ilaahay magacaabay, dee ciidankanu may ku jireen lama magacaabina, markii dambe waxaa keenay baahidii baa keentay. Xadaanii Maxamed ibn Lmusanى qaala xadaanaa Yaxya wa Qadaan can Ismaaciila qaala xadaanii Qaysun qaala samictu Khaalida bna Alwaliidi yaquul: laqad duqa waa la burburiyey, way burbureen, waa fii yadii gacanteyda yowma Muutata tiscatu asyaafin, sagaal seefood baa gacanteyda ku burburay. Wa sabarat waxaa sabirtay, adkaatay oo waxa weeyaan dee baaqi noqotay in weeye fii yadii gacantayda kuba hadhay safiixatun safiixo li aniga ii sugnaato yamaaniyatun, waa seef anigu yamaani ahayd oo anigu aan lahaa, taas baa aniga gacantayda kuba hadhay. Xadaanii Cimraan bnu Maysarata qaala xadaanaa Fudaylun. Oo marka la eego dee seefta intaa leegee dad badan oo kaleo abdaashii ay joogeen gaalada dad badan inay kaba dhinteen ayaa xadiidku markaas inooba dee inoo tilmaamaya. Bal dee waxyaalo badan ay furteenna markaa ayaa kaba furteen markaa way jirtay, walow marka dambe dee aan leenahay xaaladu taaseen. Xadaanii Cimraan bnu Maysarata qaala xadaanaa Maxamed bnu Fudaylin can Xusaynin can Caamirin can Nucmaan ibni Bashiirin. Caamir kolley waa shacbi uun, waa kii marka dhoweydaan soo hayna, Xuseyn wayna Cabdiraxmaan, waa dad aynu soo wada aragnay dhammaan. Wuxuu yihi Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma qaala: uqmiya waxaa la miyir daboolay, uu xanuunsanayey, markaasaa waxaa la miyir daboolo uu miyir beelay calaa Cabdillaahi bni Rawaaxata, waa abtigii hooyadii la dhashayba Cabdullaahi bni Rawaaxa ayaa isagoo xanuunsanaya, Madiinana waa la joogaa, ayaa miyir beelay. Fajacalat waxay bilowday ukhtuu walaashi. Riwaaya waxay kuba timi rasuulka Ilahi intuu soo booqday isagoo saasoo kale u miirla inuu ku yidhi: allahuma in kaana ajaluhu qad xadara fayasir calayhi wailaa fashfi. Ilaahu haddii ajashiisu timina u dhib yaree, haddii kalena dee waxa weeyaan bogsiyo oo caafimaad. Waa laftii mursala ayaa saa kuba yimi, markaasuu dareemayba khifo dareemay. Bal adigu waa Madiinaa la joogaa, weli dagaalkii maaha Muuta. Fajacalat waxay gudagashay bilowday ukhtuu walaashi Camratu Camra tabkii inay ooyeyso. Walaashi Camra ooyeyso, maxay lahayd? Waa jabalaah, buurtaydiyow, waa kada waa kada, waa cizaah, cizigaygiyow, waa dahraah, dhabarkaygiyow, waxyaalahaas Tucadidu leh waxbay tirinaysaa. Hadda walaashan uu sheegayaana waa Nucmaan hooyadii, kolley iyaduu ka maqlay waqtigaa da-diisu way yareyda. Fa qaala wuxuu yihi xiina afaaqa, markuu soo miirsaday ayaa wuxuu yidhi: maa qulti, maad odhan shay, walaashii buu ku leeyahay, waxba maad shay maad odhan, ilaa qiila lii, malag baa igu odhanay, waa laxaa laygu odhanayay, anta kadalika, iyadoo lagu inkaray, maadigaa saasa, maadigaa buurteeda, maadigaa cizigeeda, maadigaa dhabarkeeda, taasaa laygu odhanayay. Waa nooc taqriic iyo tawbiikhba, maadiga taasa, maadiga u ah dee waxyaalaha ay tirinayso, taas ayaa laguba odhanayo. Waxaa riwaayo kuba timi inuu ku yidhi marka aniga hay ooyin, hay ooyin kuba yidhi, oo taasoo dee arrinkan ayaa wixii aad tidhaahaba saasaa laygu odhanayay. Maxalushaahidkuna waa inta dambe wuxuu halkan ugu soo arooriyey inay Muutaan joognaa, qisadana Muuta kumay tacalluqsanayna, waa inta dambe riwaaya dambe. Xadaanaa Qutaybatu qaala xadaanaa Cabsarun can Xusaynin can Ishacbiyi can Nucmaan ibni Bashiir qaala uqmiya calaa Cabdillahi bni Rawaxata. Xagga hoosena wuxuu idiin dhigtay nasabkiisii Cabdullahi bni Rawaxata ibnu Thaclabina, waa ibnu Thaclabata, saa xataa kutubta xaafidba kuba sugan barhkood, saa dee isaabo oo kale iyo Thaclabata weeye, tabay tahay. Haddaba ayaa la miir daboolay bi hada, waa xadiidkan. Falamaa maata, intan baa munaasabadu ay noqonaysaa, waxaa halkan ugu soo arooriyena intabay noqonaysaa markuu dhintay. Oo goormuu dhintay? Dee markii lagu dilay Muuto weeye. Markii Muuto lagu dilay lam tabki calayh, saasay ahayd, umay ooyin. Oo intan ziyaadadan dambe ayaa ah wixii munaasabadii uu xadiidka baabka ugu soo arooriyo, dee waa Muuto ayuu ku dhintoo laguba dilay, markaa umay barooran Camra. Baabu bacthi nabiyi sala allahu calayh wasalam Usaamata bni Zaydin ila alxuruqaati min Juhaynata. Wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay diritaankiisii Usaamat bnu Zayd diray ila alxuruqaati, meesha reerkaa Xuruqaad la yidhaha, min Juhaynata, Juhayno kaba mida, ama Xuruqaati oo Juhayno kaba mida uu diray, rasuulkii Ilaahay u diray ayuu baabkiisa yahay. Kolley saan nidhi tartiib buu ku wadaa. Hadduu waqtigan amiir markaa ahaana oo ciidankan amiir kaba ahaana, waxay noqonaysaa markaa inay Muuto ka dambayso, waayo markii aabihii dhintay dabadeed baa rasuulka Ilaahay dee meelo u magacaabay ama ciidamo uu dhiibay oo taas ahayd. Haddii arrintu dee ciidankun ka mid ahaa uu laba socdayna, dee say ahla siyar leeyihiin oo sanadii toddobaadii ay kaba dhigayaan, Muuto horteed ay kaba dhigayaan, ayay noqonaysaa markaa arrinku. Xuraqaatna waa reero, waa kan xagga sharax ayuu leeyahay. Xuraqaat waa nisbatun ila alxuraqa, oo wax magaciisiina ka dhigay Juhaysh ibni Caamir, walow malaa Xumays magacuu yahay. In waa nisbadan waa reer, waxaa Xuraqana loo yidhi malaa dad uu laayay buu gubay, markaasoo dilayntoodii isagoo ku xeel dheeraanayo sanbaa magaca loogu magacaabay. Waa reer Juhayna kuwaasoo lagu diray. Xadaanii Camr bnu Muxamedin qaala xadaanaa Hushaymun qaala akhbaranaa Xusaynun qaala akhbaranaa Abu Dabyaana. Xusayn waa tii marka dhaweyd aan soo haynay, Abu Dabyaan kana Xusayn ibnu Jundub baa la yidhaha. Kolley suu Imaam Nawowiba kaba soo naqlinayo, muxadisiintoodu Dabyaan bay ku dabdiyaan, ahluluquu Dabyaan bay kuba dabdiyaan, laakiin ahlulxadiid Dibyaan bay yidhahaan. Labada wejba markaa way jiraanuun. Qaala wuxuu ninkaasi: samictu, waxaan maqlay Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma yaquulu, xaaluu ku qowlayo: bacahanaa rasuulu llahi sala allahu calay wasalam ila alxuraqa, reerkaasuu noo diray. Fasabaxna alqowma, qowmkii baanu ku waaberiisanay, waa beri baanu gallay. Fahasamnaahum, waanu jebinay dee dagaalkii. Walaxiqtu, waxaan gaadhay, ana aniga iyo wa rajulu nin min alansaari, rajul markay yaacayeen dee rajula nin minhum gaaladii kaba mida. Falamaa khashiinaahu, markaanu dabooleenu soo gaadhnu arkay inaanu bax ahayn, ayuu qaala yidhi: laa ilaaha ila allahu. Fakafa alansaariyu, ninkii ansaariga ahabaa ka joogsaday, gacantiisii ka laabtay. Fadacantuhu, laakiin anna waxaan ku wareemay birumxi, warankaygii, xataa qataltu. Waa dhowr iyo toban jirna isagoo, laakiin dee markaa qaangaadha oo ninkaa dagaalamaya, ilaa ninkii dilay. Falamaa qadimnaa, markii aanu nimi Madiina, ayaa balaqa waxaa gaadhay annabiya sala allahu caleyh wasalam, warkaasaa gaadhay. Faqaala wuxuu uhi: yaa Usaamatu, Usaamo, aqataltahu, miyaa dishay, bacdamaa qaala laa ilaaha ila allah, laa ilaaha illa allahu intuu yidhi dabadeed miyaa dishay? Qultu waxaa ihi: kaana mutacawidan, rasuulka Ilaah wuu isku ilaalinayay inuu ku badbaaduu doonaya, dhab kamay ahayn taasaan idhi. Waa tii riwaayaadka xadiidka inooguma yimi, dee maad qalbigiisa dilaacisid si aad u ogaatid inuu run ay ahayd iyo inuu tacawud uu laba imi. Famaa zaala, kamuu suulin buu yihi, yukariruhaa, inuu celcelinayuu leeyahay, aqataltahu bacdamaa qaala laa ilaaha ila allahu, xataa tamanaytu, ilaan ku tamaniyey, anii anugu lam akun, inaanan ahaynba, aslamtu qabla dalika alyowm, maalintaa horteed mid islaamayba aanan ahayn aan kuba tamaniyey. Oo bal waa Xuraqa waqtigaas. Kolley waa xadiid inoo dambeeya.
Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xaatim can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata bna Alakwaci yaquulu: ghazawtu, waan duulay, maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sabca ghazawaatin. Kolley habeen dhoweydna markaasoo Usaama in markuu sheegayay ghaswatu Zayd ibni Xaarithatana halkaa tiradooda iyo waan kuba soo maray, dee sharaxay kuba sugnayday. Wakharajtu, waan baxay, rasuulka Ilaahay baan la socday toddoba ghaswo. Wakharajtu, waan baxay, fiimaa wixii markaa kuwa anoo ka mida weeye, jumladooda kaba mida, yabcahu uu dirayay rasuulka Ilaahay ee min albucuuhi, ciidamadii ahaa iyo saraayihii ahaa, tisca ghasawaatin, toddoba isagaan la baxay. Tan kale dee istilaaxa siyar sariya ay ka cabiraan, kol haddaanu rasuulka Ilaahay laba socon waa bucuuha kalena ilaa sagaal baan raacayoo maratan calayna Abubakrin, mar Abubakar baa noo amiir ahaa ama qaa'id ahaa, wa maratan calayna Usaama, kolna maxalushaahidku waa intane, kolna Usaama ayaaba anaga noo amiir ahaa. Dee kolley dad kalena kol way u amiir noqdeen siday noo soo socoto Zayde. Wa qaala Cumar bnu Xafs bni Khiyaatin qaala xadaanaa abi can Yaziid bna, imaka halkan qaala uunbuu yidhi, Cumar ibnu Xafsina sheekhadiisii buu kaga mid yahay. Bal haddaan tan mucallaq ka dhigno, shaarixa ciddii mawsuul kaba dhigtay sheegaya oo imaka dhammaynaye: xadaanaa abi can Yaziid bni Abi Cubaydin qaala samictu Salamata yaquulu: ghazawtu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sabca ghazawaatin, wakharajtu, waan baxay, fiima yabcahu min albacthi tisca ghazawaatin, maratan calayna Abu Bakrin wamaratan Usaama. Waa taa aynu soo maray. Xadaana Abu Caasimin Addaxaak bnu Makhladin qaala xadaana Yaziid bnu Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwaci. Waa hulaasiyaadkii Bukhaari mid kaba mida kana habeenkii dhaweydan soo haynay, makiibaa halkan kuba sugnaa. Maanta Abu Caasim Nabiil ama Daxaak ibnu Makhlad ayaa sheekha Bukhaari yahay, dee waa kibaartii asxaab mashaayikhdiisii. Qaala wuxuu yihi: ghazawtu, waan duulay, maca nabiyi sala allahu calay wasalam tisca ghazawaatin, wa ghazawtu maca bni Xaarithata, ina Xaaritha waa Zayd maantana, maciisana waan duulay oo istacmalahu calayna, isagoo rasuulka Ilaahay caamil noogaba dhigo. Iyaguna dhowr bay ahaayeen. Shaarixu xaggaa hore kusoo tiriyoon habeenkii dhaweyd ee ghaswatu Zayd ibni Xaarithata aan soo haynay aan wax ka soo sheegnay. Xadaana Moxamed ibn Cabdillaahi qaala xadaana Xamaad bnu Mascadata, Xamaad ibnu Mascadata. Kolley Maxamed ibnu Cabdilaahigan labuu yihi, ama Duhli buu noqonayaa ama Maxamed ibnu Cabdilaahi Almukharimi. Almakhsuumina sharaxa ay dhacday waa Almukharimi oon hore usoo aragne, bal markaasi labadaa mid weeye. Xadaana Xamaad bnu Mascadata can Yaziid bni Abi Cubaydin can Salamata bni Lakwac qaala: ghazawtu maca anabiyi sala allahu calayh wasalam sabca ghazawaatin, fadakara Khaybara walxudaybiyata wa yowma Xunaynin wa yowma Alqaradi. Bal kuwaas buu sheegay, waana afar kuwani, laakiin dee saddex kalena way jireen. Qaala Yaziidun, Yaziid wuxuu yidhi, Yaziid baa odhanayo mowlihii marka Salama ah: wanasiitu, waan iloobay, baqiyatahum, intoodii kale. Kalisan baa dhacday. Baqiyatahumna marka la eego damiirkan dee jamaca mudakari ah, waxa weeyaan wixii caaqila ayuunbaa damiirka caynkana loolaba yimaada qaaliban. Ee iminka haddii la idhaha baqiyatahunna ama baqiyataha, labadaa midba way noqon lahayd, beese san waata dhacday oo waxaanu shaarixu kaba soo noqonayaa riwaayo Karmani uu yidhiba waxa weeye oo aanan isagu isku taagin buu leeyahay xaafid, lacalahu baa halkii calayha noqon lahaydna dhacdee baqiyataha in laba yidhaha. Calaa kulli xaalin dee barhkood waan soo marray, Fatxiyo Daa'ifna waa joogay, dee Xuneynna waa joogaya, intaasba Fatxiyo Daa'if iyo Xuneynba waa joogay saxaabigani oo waa kuwii uu rasuulka Ilaahay raacay. Waa kan Xuneyn waa inoo taalaayay, laakiin Fatxu Maka iyo dee Daa'if labadaba wuu joogay. Wanasiitu baqiyatahum. Kolley waa axaadiid dee bal imaka umuurihii ay kaba mid ahaydun meeshan aan joogno axaadiisteedii kaba mid ahayd. Halkan leeyahay Almakhsuumiyu buu dhigtay, waa Almukharimina, waa sadarka ugu dambeeya sharaxa. Baabu ghaswati alfatxi waa xadiidaynu hore u soo maray, laba goor baan soo marray, Bederna waan ku soo marray, jihaadna waan ku soo marray, iminkana waa markii saddexaad. Dee waa yar dheer yahay, laakiin aniga mujaladka iga dhammaanaya, waa intii ugu dambeysay mujaladka. Markaa dee hadhow waan dhammaynaya mujaladkiibaa aniga ku eeg, mujaladkaygii toddobaad ayaa xadiidkan ku eegay. Ama Fatxu Maka way noo bilaabmaysaa. Baabu ghaswati alfatxi waa Maka furashadeedii ayuu baabkeedii yahay. Kolley sanadii sideedaad ee hijraday ahayd. Waxaynu soo maray Xudaybiya heshiiskii inuu ahaa dee waxa weeyaan balhudno kolley muddo ahayd oo muddo lagu xadeeyey, ama afar ha la yidhaha ama in kaba badan sannadoode ayaa heshiisku ahaa. Waxyaalihii kale lagu heshiiyeyna waxaa ka mid ahaa dadka dee shuruudda qaar waynu kuba soo maray halkaa lagu heshiiyey.
Ciddii dadkan kaleen Quraysh ahayn doonaysay dhulkaa degan in rasuulka Ilaahay cahdigiisa ay gasho iyo isaga, taasna inay ude madax bannaan yihiin. Ciddii Quraysh iyaguna la xilfi noqonaysa ee cahdiga Quraysheed iyo caqdigooda gelaysana inay iyaguna u madax banneeyaan leeyihiin. Bal taas baa ahayd sanadii markaa lixaad toddobaad siiba arrintu ay kuba socotay. Sanadii sideedaadna inteedii badnayd ee hore xaaladu saas bay ahayd. Ee sanadaa sideedaad waqtiyadaa fatxumaka ay dhoweyd ayaa laba reer baa jiro, reer Banu Bakrin laba yidhaayo cahdiga Quraysheed galay, iyo reerkii Khusaaca oo waxa weeyaan rasuulka Ilaahay cahdigiisii galay. Waana laba reeroo jaahiliyadii dagaal ay ka dhexayn jireen intii islaamku yimi ee umuurahan kala bilaabmeen kala degay. Markaasaa deeta waxay noqotay in reer Bani Bakri ay mireen oy dagaal ku qaadeen qoladii reer Khusaaca. Qurayshna iyagoo dee isqarinaya ayay hubna siiyeen, bal ragga qaarkoodna dagaalkay kaba qayb galeen oy tegeen, oo ragga magacaaban waxaa kaga mid ahaa ee u kaalmeeyey Sufyaan ibnu Umaye iyo Sheybat ibnu Cuthmaan iyo Suhayl ibnu Camrin. Waxaana idintaal sharaxa markay eegi doontaan Sahli baa taale, waa Suhayle, dee waana ninkii Qurayshba odaygooda ahaa xagga cahdiga saxiixitaankeeda. Qolooyinkaasaa kaba mid ahaa, way laayeen, dad bay kaba laayeen. Dabadeedna markaas waxay noqotay in qolooyin ka socda, wafdi ka socda reer Khusaaca, rasuulka Ilaahay ay u tagaan, cahdigiisii bay kuba jireen iyagoo nasri iyo weydiisanaya gargaar. Rasuulka Ilaahayna dee iyagaa cahdigii buriyey. Markaasaa taasaa sabab u ahayd fatxu Maka iyo rasuulka Ilaahay inuu soo baxo, fatxu Maka uu soo baxo. Dee waana axaadiideedu way noo dambeeyeen insha Allah, casharada kan ka dambeeya inooguba iman. Kan xadiid aynu hore usoo marnay ayuu markaa baabka ku bilaabay oo wuxuu uhi qaswat lfatxi iyo wamaa kii bacatha uu diray bihi isaga Xaadib bnu Abi Baltacata, waa waraaq bay ahayde, ilaa ahli Makata, reer Maka uu diray, yukhbiruhum xaal ugu waramayo biqaswi nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Markii rasuulka Ilaahay la arkay inuu diyaargaroobayo, cadow kaloo meel kale loo baxayana lama dareemayn. Waaba rasuulkuna Ilahay wuxuu weydiisay inuu iyaga warka kaba qariyo si aan dagaal iyo waxba aanay ugu diyaargaroobin oo dagaalba aanu dhicino. Xataa rasuulka Ilaahay isagoo diyaargaroobayo jihaaskiiya wixii diyaarsanaya ayaa xataa akaabirtii saxaabada jihaadu aanay markaa hore ogeyn ayuu dee yidhi iyaga waraaqda u qoray. Sababta uu qorayna way noo soo socotaa. Marka waana arrin aynu soo marnay. Bal haddaba taas xadiidku waa xadiid yar dheer, laakiin waa xadiid laba markii saddexaadaba wey. Xadaثna Qutaybat bnu Saciidin qaala xadaثna Sufyaan waina Cuyeyna can Camr bni Dinaarin qaala akhbaranii Alxasan bnu Muxamedi anahu samica Cubaydallahi bna Abi Raaficin yaquulu samictu Caliyan radia allahu canhu yaquulu, Cali baan maqlay, Allaha ka raalli ahaada, xaalu ku qowlayo: bacahanii waxay diray rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam ana aniga iyo wazubayra Zubayr iyo walmiqdaada Miqdaad. Kollay horena Abu Marthad Alghanawi baynu hore usoo marnay iyadoon Miqdaad la socon. Markaa kolleyna afartooday wada ahaayeenna ruwaaddii xadiidka warinaysa barhkoodba dee barhna ay mid sheegeen, kuwana kii kale ay sheegeenuun. Saddexdayaasuuna diray. Faqaala wuxuu uhi: indaliquu, taga. Farday wada fuushanaayeen. Xataa ta'tuu, ilaa ka tegaysaan oo ka gaadhaysaan rawdata Khaakhin, meesha Rawdatu Khaakh la yidhaaho. Fa ina biha, waxaa ku sugan halkaa rawdada, waa meeshii baa rasuulka Ilaahay u magacaabay, daciinatan, haweeney. Haweeneydu markaa ay dee gibshi iyo wixii ay u samayn jireen markaa awrta ay fuushantahay ama raaxilada ay fuushantahay ayay dee la odhanaya almara fi lhawdaj, walow markii dambe guud ahaanba layskaga idlaaqay. Daciinatan macaha kitaabun, waraaq bay wadaa maceeda, fakhuduu minha, waraaqda ka soo qaada, waxba iyada ha yeelina, laakiin waraaqda un ka soo qaada. Qaala wuxuu yihi: fandalaqnaa, waanu tagnay. Tacaadaa bina, kollay labadii tood ee mudaarica bilowgiisa ahayd baa midi xadfan tahay ama go-anta oo asalku tatacaadaa buu ahaaye, waa mid baa lagoyay si tanazalu lmalaa'ikatu oo kale, iyo iyadoo nala ordayso bina annaga khayluna, fardaha iyagii ay nala ordayaan, xataa ataynaa rawdata, ilaan meeshii nimi. Fa idaa naxnu bidacina, markaan meeshii nimi baan aragnay haweeney meesha raaxiladeedii wadato meesha joogta. Markaasaa waxaan idhi qulnaa laha, deeta waxaanu ku nidhi, horena waxaynu soo marray raaxiladii inay hogaankii qabteen ay fadhiisiiyeen ay tuusiyeen: akhrijii, soo saar, alkitaaba, waraaqdad hayso eed waddo soo saar. Qaalat waxay tidhi: maa macii kitaabun, aniga macayga waraaqi ma aha. Faqulnaa waxaanu ku nidhi, dee markay mala alaabteedna yareegeegeen waxba kamay heline, latukhrijinna, wallaahi baanu ku dhaaranay, latukhrijinna, tukhrijiina ba adigu jimtana waan kasrinayna, waad soo saari doontaa alkitaaba, waraaqdad wado, Aw lanulqiyanna thiyaaba, ama dharkaagan kaa furaynaaba, dharka ayaan kaa dhigaynaa, kaa furaynaa si aan kuu baadhno. Qaala wuxu uhi fa akhrajatu, way soo saartay, min ciqaasiha, waa timaheedii tidcanaa uun bay dhex gelisay ka soo saartay. Faataynaa bihi rasuula Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi baan waraaqdii u keenay. Faidaa fiihi waxaa ku sugan min Xaatib bni Abi Baltacata ilaa naasin bimakata min almushrikiin yukhbiruhum, isagoo u waramaya, bibacdi amri rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, rasuulka ilahi inuu soo baxayo ciidanna, xataa hadduu keligiyey kama qalabo helaysaan buu leeyahay, dee waa laakiin waa u sheegaya arrinkii. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam: yaa Xaadibu, maa haada? Xaadibow, kani muxuu yahay? Waa maxay arrinkan? Maxaad waxaan u samaysay? Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, laa tacjal calay, haygu degdegin, haygu degdegin buu yihi, macnaha bal cudurdaarkayga iga dhegayso. Inii anugu kuntu waxaan ahay imra'an shaksi mulsaqan ku dhegsan fii Qurayshin. Macnaha yaquulu muxuu leeyahy kuntu xaliifan, kamaan mid ahayn, min anfusihim ma ihi ee ruux la degan oo iyaga xilfoon lale baan ahaa bacda Quraysh. Walam akun maan ahayn min anfusiha, waa mulsaqnimadu yahay, waxa weeyaan nafaheeda kamaan mid ahayn oo reerka kamaan dhalan, dee meeshiina waan ka imi, dad baa igaga dambeeya xoolaba. Wa kaana man macaka min almuhaajiriin, dadkan adiga kula joogay muhaajiriinta ka midee dee Qurayshada ama reer Maka, waxa adiga uu ahaa man macaka min almuhaajiriina man lahum aan kaba bedele, waxa iyaga markaa u sugnaa oo ama ka mid ah cid iyaga ay u sugnaatay biha ay bimakata qaraabatun, qaraaba, qaraabooyin, dad xigtay ku leeyihin, yaxmuuna ahlihim wa amwaalahum, dadkoodii ay kaba yimaadeen iyo xoolahoodii ay kaga yimaadeen u ilaaliya. Taas aniguse cid ii ilaalisa wax kuma lihi, waa anigan kana ime kasoo hijrooday. Fa axbabta waxaan jeclaaday id faatanii daalika, arrinkaasi hadduu i dhaafay, min anasabi, xag nasab, oo nasab aanan ku lahayn cid aniga waxaygii ehelkaygii iyo maalkaygii ilaalisa fiihim iyaga dhexdood, an attakhida inaan yeesho cindahum agtooda yadan, abaal aan ku yeesho, yaxmuuna qaraabatii, ay sababtii iyo arrinkaa daraaddeed iyo abaalka qaraabadaydii ugu ilaaliyaan oo ay u badbaadiyaan. Walam afcalhu maan samayn irtidaadan can diini, anoo diintaydii ka ridoobay, walaa ridan bilkufri bacda alislaami, anoo gaalnimo ku raali noqday islaamnimadkii dabadeed. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahi baa wuxuu yihi: inahu qad sadaqakum. Markaa rasuulka ilaahi baa yihi: inahu qad sadaq, run buu idiin sheegay. Ama inahu ama waa tii istiftaaxaydu, inahu qad run buu sheegay, iska daaya buu leeyahy. Faqaala Cumaru baa yidhi: yaa rasuul Allahi, dacnii idaah, ii fasax weeye, ii idan, adrib cunuqa hada almunaafiq, ninkan munaafiqa luquntiisa si aan u gooyo. Adribna waxay ku jasmisan tahay jawaabtii dalabkay ku jasmisan tahay oo aan dilo dee haddaad ii idanto ood idayso waan dilayaa buu leeyahay, ninkan luquntaan ka goyn. Faqaala wuxuu yihi: inahu qad shahida Badran. Rasuulka ilah yihi ninkani qalad ha sameeyo, waana qalad weyn, zallo weyn baa kaba dhacday, taasi iimaankii kamay ridin, fadligiisii horena may baabinoo dagaalkii Beder buu xaadiray. Wamaa yudrika Cumarow, maxaa ku ogeysiiyey? Lacala Allaha, rabbi waxaabuu mudan yahay, idalaca inuu daalacday calaa man shahida Badran, dadkii dagaalkaa Beder joogay, oo qaala uu yihi: icmaluu maa shi'tum, sameeya waxaad doontaan. Macnaa dee waa haddii dembi ka dhaco sidan oo kale ugaba dhaco, maaha xaddii lagama daynayo, xaddii waa lagu oogayaa oo dad reer Bederoo xad lagu oogayba way jireen, si Qudaamat bnu Madcuun oo kale, ee waa umuurtii aakhira weeye. Faqad kafartu lakum, waan idiin dhaafay. Faanzala allahu suurata, kolley tafsiir bay ku iman doontaa taa tafsiirkeedee, Ilaahay baa soo dejiyey: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawadati waqad kafaruu bima jaakum min alxaq. Oo eeg dembigan weyne uu la yimi, iimaankii kamuu salbin. Waa tan lala hadlayo muminiintii, dadkii muminiinta baa leeyahay, sifadii iimaannimo ayaa loogu yeedhay. Dadka iyagu muminiinta ahow, laa tattakhiduu ha ka yeelanina caduwii, aniga cadowgayga, iyo wa caduwakum awliyaa, dad asxaab aad tihiin oo aad jeceshihiin oo awliyaa kaba dhigataan ha ka yeelana. Tulquuna ilayhim bilmawadda, xaal dee halkaa tattakhidiid baan kaba xaalaynayo, tulquuna xaala u tuuraysaan ilayhim iyaga xaggooda bilmawadati, oo bal haddaan ba'da aan zaa'ide kaba dhigno, mawado iyo kalgacayl u tuuraysaanna macnuu yay aa gaadhsiinaysaanoo iyagii dee waa arrinkan ay kuba xidhiidhayaan, kalgacayl iyo jacayl aa u haysaan. Haddii aan iska qadarano mafcuul oon idhaahno tulquuna ilayhim akhbaara rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, xaal aa u tuuraysaan oo gaadhsiinaysaan rasuulka ilaahay wararkiisii Bilmawadati, bisababi lmawadati. Markaa badiyan sababiye ka dhigno, waa jacaylkaa idinka dhexeeya sababta dee ay iyaga xidhiidhinaysaan, taa sababteed awarkii rasuulka Ilaahay uguba sheegaysaan. Walxaal qad kafaruu, ay ka kufriyeen, bimaa jaakum min alxaqi, wixii idinka idin yimi islaamnimadkan iyo diintan ee xaq ah ay kaba kufriyeen, ha ka yeelina awliya, ilaa qowlihi faqad dalla sawaa'a sabiil. Taas weeye. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam.